Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Urdun iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtida maanta si wada jira ugu baaqay xabad joojin degdeg ah oo laga sameynayo dalka Suudaan, iyagoo ku sifeeyey xaaladda halkaasi mid cakiran. Baaqan ayaa yimid kadib markii ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ay qabsadeen magaalada El Fasher ee gobolka Daarfuur, taasoo ahayd tii ugu dambeysay ee ay hayeen ciidamada dowladdu. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dagaalyahanada RSF ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana ay dileen in ka badan 450 qof oo ay ku jiraan dad ku jira isbitaal, iyadoo lagu soo waramayo dilal isirsifayn ku salaysan iyo faraxumeyn haween iyo carruur loo geystay. RSF ayaa beenisay eedeymahaasi, hase yeeshee sawirro dayax gacmeeda iyo muuqaalo laga helay baraha bulshada ayaa muujinaya gowrac wadareedyo ka dhacay magaalada. Intii lagu guda jiray shirkii ammaanka ee ka dhacay Baxrayn, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Britain Yvette Cooper ayaa si kulul uga hadashay dhacdooyinkii El Fasher, waxayna sheegtay in beesha caalamku ay ku fashilantay sidii ay wax uga qaban lahaayeen colaadda Suudaan, iyadoo ku tilmaantay dhacdooyinka Daarfuur xasuuqyo naxdin leh oo ay ka mid yihiin daldalaad, gaajo iyo kufsi loo adeegsaday hub dagaal. Cooper waxay ku baaqday in dagaalkaasi degdega loo joojiyo. Beesha caalamka ayaa weli isku dayeysay inay cadaadis saarto dhinacyada diriirta, iyadoo laga cabsi qabo in Daarfuur uu noqdo goob xasuuq oo cusub oo dib ugu celisa gobolka mugdiga colaadda iyo biniaadantinimada. Wade Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.